Safar aan ugu kuurgalana xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan gobolka Gabiley ayaanu saaka uga ambabaxnay deegaanada galbeed waqooyi ee gobolka Gabiley, halkaasi oo aan ku soo marnay deegaano aad u tiro badan. Deegaanadaasi markaanu gaadhno, waxay indhaha iyagu qabanayeen xaaladda adag ee dad iyo duunyaba ku habsatay ee baad iyo biyo la'aaneed. Waxaa sidoo kale iyaguna deegaanada gobolka Gabiley jira dad ka soo hayaamay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland oo iyagu miciin soo baday deegaanadani. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo safarka nagu weelinayay ayaa iyaguna indhahooda waxay ku soo arkeen xaaladda adag ee abaareed. Dadka deegaanadaasi aanu gaadhnay ee ka tirsan gobolkani Gabiley ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku jiraan waqti xaadir.
Ali ma gaari karaba isagu oo kaliil baa ku dhacdo, dee xagashu ka leexay oo uma aroori karo. Dameerina uma aroori karo, muurkiina awrtiina marka horeba waddanka way ka maqnayn oo maba jirno, baryahanba laguma soo dhowaan, wax dhacay mooyaane. Gaari ximaarna ma tegi karo. Taasi iyadu dhibteedu halkaasay taallaa xagga biyaha.
Iyo horta waa loo baahan yahay. Labada ugu daran weeyaan, labada ugu daran weeyaan labadaas. Waaba intaa caleenta imika waxaan ka soo iibiyey banka Wajaale. Waxa loo caleeno waddanka yaalla ma jirto. Sagara kasta waa hawanaysa ya baadka xoolaha iyo biyahaasaa noogu darane.
Siiba xooluhu way kala jilicsan yihiin. Wixii lax la odhanaya kolyuu bay gashay kayuu. Waad iga arkaya wax carabka ka soo raacaya dhulka ma jiro. Xooluhu marka ay dhulka ka soo quustaan, marka ooda laga rogo reerka, sida wuxuu reerka raashin yaallo ayay dib kaarihiyo kadib kolka laxda laga soo darayo ila dhulka laga soo sabirtay bay saas ku wada taagaysaa. Meel ku aragtaa bay garanaa kolka kana ganas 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 meesha wax ku ogtay ku ordisa si ula mid oo isaguna dee waqtigan.
Imika halkan shalay qaar baa igu rabayey, shalayda ugu dambeysay iyadaan sacee waxaan u dhigno. Ha, waxa dhinaca aniga arrimo garanayno waqtigii galabtii halkan qaar igu yimaadeen moogta. Marka waxa weeye sidaasay xaaladdu maraysaa.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay noolo noolo ku nool. Dadkani dee beero qodaal oo hagaagsan oo raashin uga baxa maanaan lahayn. Ha ahaatee qoodi qoodi yar baanu lahayn. Qoodi qoodigii roob bay weyday, waxba maanta noogamay bixin, caleenna noogamay bixin, baadna noogamay bixin, waxba noogamay bixin. Waa sidaa siigadaa duulaysa. Dee ninku wixii uu ku noolaa markuu jilco isna waa la jilcayaa. Ilaa noolo noolo ku noolo, xoolaanu ku noolnay annagu.
Markaa dee dadkaasi ayay dad tabaalaysan baa la dul yaallaa. Xagga sare imika uu xoog buu yaallaan, geela ka yar taag daran mooyaane. Xagga hoosena xoog buu yaallaan ilaa min biyo macaan yaa biyaha ku dhawaadeen.
Annagu deegaanka Balliga Cas baan kusoo guurnay, deegaanka Balliga Cas ayaan kusoo guurnay. Deegaanka dhulka abaar buu bilaarin, abaar balaaran baa ka jira. Ilaahay baa doonaysa jibin karaa abaarta, Ilaahay unbaa naga jibin karaa. Gacan bilaa waxba ma soo qaban karto, waxba lasma qaban karo, dad waxba soo qaban karo. Abaarta markii aan kusoo guurnay, dabeedna dhulka baan doonay, deegaanada aadiga gunuunaan baan nimid. Dabeedna wuxuu kala manaa kumada wanagaas waa iska daaqaynaa, dee waxay ku yaalaba oo la daaqnaa uun.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, waqooyiga gobolka Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.